Bahashu hadda ayay dhanaan tahay. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku khilaafsan yihiin maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisayo cidda madaxweynaha ka noqonayso. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dalbaday in isaga arrimaha Jubbaland cusub loo daayo, wixii talo ah iyo tusaale ahna lagu daro, isaguna uu ka shaqayn doono sidii maamul Jubbaland ah oo hadda kan jira la mid ah, nin Ogaadeena uu madaxweyne ka yahay, sidoo kale nin Mareexaana uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay, awood qaybsiga Jubbaland sida ay hadda ku dhisan tahay maamul ku dhisan inuu isagu samayn doono. Taas oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xoguhu sheegayaan, weli ka cuntami la, iyadoo madaxweynuhuna uu rabo in uu qanciyo beesha degta gobolka Gedo, maadaama maamulka cusub ay dowladdu qorsheynayso inay ku dhisto degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba muuqaalkan oo faahfaahsan iyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida labada dhinacba ay isku khilaafsan yihiin arrintan waxaan idiin soo geliyey YouTube-ka. Muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya muuqaalada caadiga ah ayaad kasoo daawan kartaan. Muuqaalkanna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin like-ta halkan ku taalla inaad wada taabataan, commentigana. Jubbaland iyadoo jirta oo Madaxweyne Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay, suurtagal ma tahay Jubbaland kale in la dhiso, Jubbalanta kale ee la dhisayna ay shaqayso? Fikirkaaga, aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faalada noogu reeb. Muuqaalkaasna isagoo dhammaystiran ayaad xogo dhammaystiran ka heli kartaa. Halkanna subscribe saaro si aysan kuu dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Mahadsanidin.